Arkaya waa raggii Dhulbahanto oo magaaladii Laascanood ku noqday khaniisiin. Make upkii dumarka ayaa waxaa laga marsanayaa magaaladii Laascanood. Raggii oo dhanba waxay noqdeen yaa khaniisiin. Dhulbahantu wuxuu Majeerteen ku caayay khaniisiin baa tihiin oo MJ Oil baa tihiin. Yaa magaaladii Laascanood haddaba ceebta iyo fadeexadda ayaa dul hoganaysa in raggii Dhulbahanta iyagu ay khaniisiin noqdeen oo make upkii dumarka ay ku dhaashanayaan magaaladii Laascanood. Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabta. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxay doonayaan yar inay kasoo hadlo magaaladii Laascanood oo ceeb iyo fadeexad weyne ay ka taagan tahay, raggii Dhulbahanto oo khaniisiin noqday oo magaaladii Laascanood yaa ku marsanaya make upkii dumarka ayaa lasoo qarxinaya magaaladii Laascanood. Ceeb iyo fadeexada ayaa ka taagan magaaladii Laascanood. Wixii MJ Oil ay Dhulbaanta ay ku caayi jireen, lahaayeen khaniisiin baa tihiin, yaa Dhulbahanta ayay kasoo ifbaxday. Soomaalida hore ugu mahmahda, laga bartaba laga badi. Wixii MJ Oil ay Dhulbaanta ay ka barteen, maanta iyagaa MJ Oil yaa beredhaafiyey. Magaaladii Laascanood ceeb iyo fadeexad weyn ayaa ka taagan. Raggii Dhulbahantay waxay noqdeen khaniisiin bay noqdeen. Magaaladii Laascanood ayaa waxay raggii Dhulbahantay ay ku marsanayaan make up bay ku marsanayaan. Garaadadii beesha Dhulbahanto qacdii ugu weyneed baa ka yeedhay. Ceebtaa iyo fadeexadda maanta dul hooganaysa magaaladii Laascanood, yaa wax alliya waxa ay garaadada ay kaga hadlaan ma jirto. Raggiibaa waxay marsanayaanba make upkii dumarka, dhaqanbiiskii yaa ayaa MJ Oil ay kasoo barteen ayay magaaladii Laascanood la yimaadeen. Ceebtaa iyo fadeexadaasaa dul hoganaysaa raggii Dhulbahantay inay maanta make up yo ay marsadaan, yaa oy isku qurxiyaan, oy baadadkii hablaha ay xidhaan. Malayn maysaan maanta meesha ceeb baa ka taagan. In laysdab saaro mooyaane wax kale oo magaaladii Laascanood oo hadhay oo haba yaraatee ma jirto. Markay ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay kasoo baxeen magaaladii Laascanood, yaa qurun kasta iyo fasahaad kastaaba uu ka socdaa meeshii. Khamrigiina saasaa la iskugu daldalaya. Raggii Dhulbahanto waxay noqdeen wada khaniisiin bay noqdeen. Malayn maysaan meesha waxa ka taagan, malayn maysaan meesha musiibaa ka socota. Yaa wixii MJ Oil lagu caayayay waxay kasoo ifbaxday. Yaa Dhulbahanta waxay MJ Oil caayaan ba idhahdaan MJ waa khaniisiin oo waa sidan. Yaa Dhulbahanta imka haddaba kasoo ifbaxday. Waxay godaha qodin haddaad qodana ha dheer ku dhici doontaana mooyaane. Dhulbahanta cayda MJ ay caayayeen iyagay kusoo ifbaxday. Anigu barti aan ku yaabay ayaa fadhiya, idinkuna waad yaabi doontaan muuqaalada aan hayo. Yaa fajac iyo ama kaag baa idinku dhici doonaa. Raggii Dhulbahanta halkaasay marayaan. Dhulbahanta markay yidhahdeen xor baanu helnay, waxay wada noqdeen dhammaantood khaniisiin. Garaadadii beesha Dhulbahanta way yaaban yihiin waxaa ka socda meeshii magaaladii Laascanood, fusuq iyo fasahaadka ka socda magaaladii Laascanood. Garaadadii way yaaban yihiin. Garaadadii yaa wax ka dhegaysanaya meesha? Huwanta iyo ragga khaniisiintaha ee magaalada Laascanood jooga ayuunbaa ka taliya meesha. Make up baa la marsanaya. Dhaqankii waxaa la yeeshay dumarka, raggii heestii alla soolayna waa la isu soo saaraya ee Daraawiishtii. Alla meesha maxaa ceeb iyo fadeexad dul hooganaysa. Ina Dirawal, ina Dirawal, ilaan ummaddan isagaa baabiye. Yaa dee waa kaa haddaa wado, haddaa wado ina Dirawal, ina Dirawal haddaa wado. Dee waa kuwaase waxaa ka qabtaan garaadadii lahaa dabadayadaanu xoraynay. Ta waxaa ka qabtaan khaniisiintan magaaladii Laascanood kusoo shaambaxaysa ee make-upyadii dumarka ku qaaligareeyey ee iyagii marsanayeene dumarkii dhaashoogii bilaabay. War halkaasaa la maraya. Ilaan Dhulbaanta waxa lagu hayay qacan biraa lagu hayay. Dhulbaanta haddii xornimo uu yaro dareemo, futadu kala qaadaa. Wataa magaaladii Laascanood waa laysku rogmanaya, khamrigii baa laysku daldalaya, raggii waa kuwa khaniisiin noqday. Meesha fusuq iyo fasahaad ka taagan malayn maysa. Wuxuunbay Dhulbaanta taagnay waryaa ciidanka qaranku naga saarow. Wax walba waa kuwaa samaynaya. Khamrigii waxay ka dhigeen bilaash bay ka dhigeen, oo ninka khamriga soo geliya magaalada Laascanood si fiican baa loo garanaya. Cid alle iyo cid ku dhici karta oo haba yaraatay horta ma jirto. Raggii inay noocaa bilaabaan, ay khaniisiin noqdaan, maxaa sababay? Magaaladii Laascanood shalfad ma dhex taallo, dadkii way baktiyayaan. Meesha waxaa ku dulman dadka shacabkaabaa ku dulman.
Dadka shacabka ayaa ku dulman magaaladii Laascanood, gaajay u baktiyayaan, ummaddii wax walba way samaynaysaa. War cid ka wacyigelisa khamriga lama hayo, cid khaniisnimadan ka wacyigelisa lama hayo. Garaadadii beesha Dhulbaanta keliya ta dawarsigooga ayaa waxay u joogaan magaaladii Laascanood. Ummaddan baabaaday, ummaddan hoogtay, ummaddan fusuq iyo fasahaadka ku dhacaysa waxba kama gelin. Ceebtaasaa maanta dul hoganaysa magaaladii Laascanood. Weli lama arag magaalada Laascanood khaniisiin kasoo ifbaxeen maanta horteed. Oo kuwa saasay wurwuranayaan, waxay marsanayaan make-upkii dumarka, dharkii dumarka ayaa maalin dhow laga xidhan doonaa magaaladii Laascanood. Diric iyo googaradii baa la xidhan doonaa maalin dhowna. Maalin dhow indhaheyna wax walba way arki. Sidii xaawaleyda ayaaba make-up la marsanayaayo, baadad la saartayo, qaamaha la diyaarinayo. Dee malayn maysaa in albaabka dambena laga afuufo? In yar buu jiraa, in yar bay u jirtaa magaaladii Laascanood inuu afuufuf ka dhaco, in yar baa u jirta. War meesha fusuq iyo fasahaadka ka dhacaya malayn maysa. In yar baa ka hadhay fusuqa iyo fasahaadka magaalada Laascanood aad ku haysaan huwaney, ee raggii sidaa u baabeen, ee dadkii shacabka saa ugu baktiyayaan. Maalin dhow waa laga xoreyn doonaa. War ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan la magaalada Laascanood way u gaadhayaan. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka yah magaaladii Laascanood ay ragga khaniisiin ku noqdeen ayaan idiin hayaa. Bal billah caleyk, muuqaalkaas bal in yar ila Raggii Dhulbahanto oo magaaladii Laascanood ku noqday khaniisiin, make-upkii dumarka ayaa waxaa laga marsanayaa magaaladii Laascanood. Raggii oo dhanba waxay noqdeen yaa khaniisiin. Dhulbahantu wuxuu Majeerteen ku caayay khaniisiin baa tihiin oo MJ Oil baa tihiin. Yaa magaaladii Laascanood haddaba ceebta iyo fadeexadda ayaa dul hoganaysaa in raggii Dhulbahanta iyagu ay khaniisiin noqdeen oo make-upkii dumarka ay ku dhaashanayaan magaaladii Laascanood. Ceebtaasaa maanta dul hoganaysaa. Soomaalidu waxay ugu mahmaaday laga bartaba laga bedi. Waxaa MJ Oil ka barteen Dhulbahanta waa kuwa waxay ka samaynayaan magaaladii Laascanood. Hoogga iyo halaagaas ayaa ka taagan. Ina Dirawal wax allayo wuxuu khaniisiinta uu kugula hadlo wuu garan laayahay. Magaaladii Laascanood ceebtaasaa hoganaysa, ceebtaa iyo fadeexadaasaa ka taagan in raggii Dhulbahante markii ay dabadoodii la xoreeyey in iyagu ay khaniisiin ku noqdeen magaaladii Laascanood. Ceebtaasaa dul hooganaysa. Waa waxaynaan hore u arag, waxaynaan hore u maqlin. Yaa halkaan ku yaabay baan fadhiyaa, adigaagay daawanayaano waad yaabtay. Waxaa ka socda magaaladii Laascanood fusuq iyo fasahaad ka socda magaaladii Laascanood. Horta malayn maysaa, habeen iyo maalin qamrigii baa la isku daldalayaa. Ninka khamriga magaalada Laascanood soo geliya toos baa loo garanaya. Raggii Dhulbahante waxay noqdeen khaniisiin bay noqdeen. Wedi ka arkaya dee make-upkii la marsanayo, make-upkii dumarka in la marsanayo wedi ka arkaya. Maalin dhowna waxaa hadhay waynu arki doonaa sida aynu imika u aragnay raggii Dhulbahantoo dirac iyo googarad wada xidhanaya oo magaaladii Laascanood isku afuufaya. Waa la arkaya, waa la arki doonaa. Magaaladii Laascanood waa taa. Waar ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida ugu dhaqsiyaa badan la magaaladii Laascanood ha u gaadhaan oo qaacan biraha lagu qabto. Meeshii magaaladii Laascanood waxay noqotay xarun, waxay noqotay quruna oo fusuq iyo fasahaadka ka socda malayn maysaan. Keliyaata garaadadu Dhulbahanta iyagu waxay eeganayaan lacagta iyo laaluushka iyagu ay qaadanayaan, laakiinse dadka ku dhaqan magaalada Laascanood dan iyo muraad kamale, dan iyo muraad waxay ka leeyihiin oo haba yaraatee ma jirto. Magaaladii Laascanood Ilaahay mooyaane bilaadan u maqan ma jirto. Fusuqa iyo fasahaadka Ilaahu ha nagu cadaabi inay rag waxa ay sameeyaan ay isku shabahaan dumarkii. Wallaahi bilaahi, waa ayaan daro, waa ayaan daro. Dee ileen Dhulbahanta qacan biraa lagu haya. Dhulbahanta haddii xurnimo uu dareemo dabaduu kala qaadaa, wax alla iyo wuxuu doono uu sameeya. Laakiinse Dhulbahanta inta madaxa lagaga taagan yahay, Dhulbahanta ma dhaqaaqayo, ma nuuxsanayo. Inay maanta Dhulbahanta nooca ay ku sameeyaan magaaladii Laascaanood yaa waxaa sababay garaadada.
Garaadada waxba imay soo kordhin, dadka dib uunbay u celiyeen. Doontan beenta uu ku wado ina Dirawal, Dhulbahanta way isla qallimi doonta. Hadhow toola farta dhexda ha ka qaniinina Dhulbahanto. Ninkaa ina Dirawal ee aan la garanayn nabsinimadiisi ee Boqor Cismaan Boqor Buurmadow uu soo qarxiyey, uu yihi ninkaasi garaatooyada Dhulbahanta meelna kama soo galo, ya uu lahaa waa ina Dirawal, waa ilmalfuraash, ya meel idin gaadhsiin maayo, isaguna meel gaari maayo. Ijiidaan ku jiida waa qacmadaalis. Maalin dhow gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, qacanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayay kusoo noqon doontaa, oo dib bay Somaliland magaalada Laascanood ay uga talin doontaa. Dadkan fusuqa iyo fasahaadka ee ku faafinaya khaniisnimada magaalada Laascanoodna qacan bira lagu qabanaya, qacan bira ayaa lagu qabanaya. Waxaa la yidhi baruur baa baruuriyo qurmisa. Marka haddaan la iska qaban dhowrka qof ee khaniisiinta ee jooga magaalada Laascanood, ya dadkoo dhan way wada baaba'aya. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada oo YouTube-keena subscribe-ta saara si aynu u gaadhno 50,000 oo subscribe. Idinkunbay gaadhsiin kareen, bilaa calik gaadhsiiya walaalkiin Warside Ayaanla Cabdi. Dee subscribe-ta kusoo cimaamada, muuqaalka la garay, sii share garay. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaanla Cabdi oo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.